Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin reer Somaliland, aad baan u salaamayaa. Waxaan aad ii taabtay oo aan fursad aan kusoo hadla aan waayey dabkaa ka dhacay, muxuu ahayey, Daalo. Waa aad buu ii xanuujiyey dabka. Ilaahayga naga dambeeyena kun jeer baan ugu mahadiyaa. Fursad aan kusoo hadlana waan waayo, waana qadar Ilaahay. Intaasoo beero ah ayaa ku gubtay, intaasoo khasaare ah ayaa ka dhacay, laakiin wuxuu Ilaahay ku qabatay qadar allaba waa la qaataa. Waxay noqotay waa qadar Alle, qadar Allana meel loo dhaafo malaha. Ilaahu intaa nooga jooji baan leeyahay. Anigu aad Somaliland oo dhan meesha aan aad u ilaaliyo oo aan xasaasiga waa Sanaag. Waxa weeyaan aad buu anigan uga fikiraa hadday colaa tahay iyo hadday maanta dee dabkaa dhacay ay tahayba. Waxaan leeyahay reer Sanaag oo waxa weeyaan xanuunka aad buu ii taabtay, aad buu ii taabtay. Wallahi alcadiim, Ilaahay baa ku dhaartay, been laguma dhaartay. Maanta anoo tareenta saara baan keligay ilan iga soo daadatay. Aad baan xalafiid baan seexdo, dabkii oo dhacayaan ayaan gam'ay. Markaan soo tuso dabkii sidii buu ayuu u dhacayay. Aad baan u qiirooday. Alla wadaa qadaray, alla wadaa qadaray. Alxamdulilah, Ilaahay intaas hadduu nagaga joojiyey. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada dabdamiska iyagana ee reer Cerigaabo. Waxaan leeyahay ajir xasanaad Allaha idinka siiyo sidaad u gurmateen iyo sidaad u shaqaysan iyo bulshada reer Ceerigaabo ama reer Sanaag ama reer Ceerigaabo iyo madaxda reer, muxuaha, reer Sanaag oo dhan dhammaantiin anoo idinkala qaadahaynin sidaad u gurmateen. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir xasanaad ha idinka siiyo. Aad baa ii taabatay aad, waayo Ceerigaabo waa meel ama Sanaag waa meel go'doonaho shishe. Marka 34 sanood bay Somaliland jirtaa. Dabcan waxa weeyaan Allaa qadaray, Allaa qadaray. Taa halkaas nooga baxaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaan madaxda ciidamada qaranka geeshkeena. Ilaahay if iyo aakhiraba guushana ha idin siiya, cimrigiinana Allaha dheereeya. Ciidankeena qaranka iyo dabdamiska iyo madaxda qaranka ee reer Sanaag iyo dhammaantiinba waxaan idin leeyahay bulshada reer Cerigaabo sidaad u gurmateen, Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Intaa halka waxaa nooga baxayaa Daaliya arrinteeda iyo mahadnaqa. Midna waxaan leeyahay madaxweynaheena qaranka, Madaxweyne Cabdiraxmaan, eed badan ma lihid oo 7 bilood baad waddankan wada joogtaa. Dalkan qaranka Somaliland adiga madaxweynihii ugu sarreeyay baa tahay. Cid ha u joojinin, cid aad u joojisaa madaxweyne ma jirto. Meel kasta garaac, albaab walba garaac, waxa weeyaan meel walba ictiraafka weydii, dhaqaalaha weydii, sidaas ha u xanibnaanin. Madaxweyne, madaxweyne, dalkan waxaa curyaamiyey, muxuu haye, meel yaroo raggu intay soo qaataan qaad mafresh la fadhiisto la yiraahdo haa ictiraafkii halkan buu soo socdaa, wuu soo socdaa, halkan ka soo dhacaya. Madaxweyne, la shaqay. Madaxweyne, hore u soco. Madaxweyne, hore u soco. Hadday Yuhuudi kaa gelaysa ictiraafka doon, meel kasta mashaariicda ka doon. Qarankan waad u shaqaysaaye, shaqadaada wado. Madaxweyne waa kugu hambalyaynayaa, dembi kuma lihid. Maanta qadar kaa dhacayna Ilaahay baa dee qadaray oo 7 bilood baa joogta. 34 sannadood bay Somaliland jirtaa, 34 sannadood ayay jirtaa. Dabdamis iyo adduunyada Ceergaabo la geynayay 34 sannadood bay haddii la geyn lahaa. Madaxweyne, shaqee. Madaxweyne, cidnaha u joojinin. Madaxweyne akhlaaq wanaagsan oo geesiya oo aqoon leh oo meel walba ictiraafka ka raadinayaa tahay. Hore u soco madaxweyne, madaxweyne, hore u soco. Kuwa leh meelaha ka qaqaylinaya kulmiyadda waa kulmiyihii dhacaye, meelaha ka qaqaylinaya waxaan leeyahay ya waxbaa ma meesha baa idin furantay dhuuntay hu miyaad idin furantay? Wax allaale mashaariicda madaxweynaha ku sahla dalkaa la gelinaya dalka. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad halkaa mashaariicaad ka soo hesho Oo aad dadkaaga iyo bulshadaadii bariga galbeedba kasoo jeedaad u doontay, muxuu ahay, gee Daali iyo Sanaag iyo bari. Madaxweyne, bari gee. Wax alaal waxa Ilaahay halkaa kaasoo siiyo, halkaa dhaqaalaha halkaa geli. Daalo adaa u maqan, daalo adaa u maqan, madaxweyne. Ballanqaadkii Berberaad u ballanqaaday, leydhkiina hambalyaan ku leeyahay, madaxweyne. Hore u soco, madaxweyne, geesiyaa tahay, hore u soco, madaxweyne. Mid waxaan leeyahay cayayaanka bulshada. Waxaan arkay inay waryaale, war baan idiin sheegayaa. Waxaa ku wada dhegteen ninkan, maxaa la yihahdaa, Sawaaxili. War heedhe, Sawaaxili Hargeysuu joogda eedan iyo waxaana war qabyaalad waanu nacnay, naga daayay qabyaaladan iyo waxaana isku turtuuraysaa, dooni mayno. Dadkan mas-uuliyiintana aad daba taagantiin iska daaya. Ma malaa'igtii Sawaaxili, ma malaa'igtii huu dhahaysa waxa diminaysa Ilaahay cirka ka soo dirayba? Waa ninkaa bini aadanka ah. Anima aqaan dabdamiska Hargeysa laga haysto oo intay haystaan garan maayo. Haddii uu labuu diray, ninkan uu diray, wuxuu diray, Hargeysa yaa lagu halaynayaa? Hargeysa naf iyo maal baa dhexa joogta e tani beeraha ku gubta. Haa, muxuu hayay, adduunya hawd baa gubtay iyo geedo yaa gubtay iyo beero. Okay, bal ka war haddii Hargeysa dabdamiska inta laga wada qaado la wada geeyo, muxuu hayay, la wada geeyo Ceerigaabo oo lala wada carray, Hargeysa gubatay, dad iyo dunyaba Ilaahay ka magan galnay baaba'do oo hantidii iyo dadkii iyo guryuhu isku baaba'aan. Haddii la kala qaybiyo, xumaanta naga daaya, naga daaya xumaanta, dooni mayno. Waanu nacnay qabyaalad, dooni mayno qabyaalad, waanu nacnay. Iyo waxaana isku turtuuraysaa. Mid soo qoraya arkaya ceelka biyaha iyo halkan iyo halkan bule, mid baa qoraal laga soo qoraya meelaha ka arkaya. Kuwa halkan joog waa ruwaay, waa waxa weeye waa qabiil, qabiil u jawaabaya. Laga taga qabiilkiin, dooni mayne, dooni mayno qabiil. Analagaa nacnay qabiil ufniri, laga taga qabiilka iyo qurunkeena waxaa la isku qurquraysaan oo dadkii ka xishooda oo madaxdan ka xishooda, iska daaya, maamulkooda u daaya. Waxaa lagu gurmaday intaasoo u gurmaday, ma diyaarad helikabtaro haystaa? Aniga soo xilligaa garan maayo, laakiin bilaadankan lagu kibri waa necaba. Dadka ka xishooda, madaxda ka xishooda, cayayaanka bulshada meeshaad ku kortaan garan mayna anagu iyo waxaa iyo dhaqankana dadka la hor cararaysaane. Subxaana malak alquduus, maxaa waxani waa maxaa waxani isku wada jawaabaya uun salkan qabiilun buu ku hayaa. Hebel Sawaaxili qabiil kale u arkaan, kuwan kan kale jawaabaya qabiil kale u arkaan. War anaga qabiil dooni mayno, waa nacnay qabiil. Maca salaama qabiil yaakh darakar, waanu nacnay, waa naga hor timid, naga hor timid qabiil. Dadka daaya, madaxda daaya, daaya. Labadaba cuqudad iyo xumaan bay saa u jafayaan, wuxuun bay saa u jafayaan, wuxuun bay saa u jafayaan. Dadkan mayna gurya xore ku korin, dadkan mayna gurya akhlaaqle ku korin, dadkan maxaa kasi ah? Halkaas xildhibaanada Xamar horta mid su-aal kale idin weydiiyey. Kuwan madaxda isku sheegaya, xildhibaanadii wax isku sheegaya, Xamar uun ka hadlaya, wuxuuna Xamarka. War Xamartan waa maxay? War qarankan ha ceebaynina. Waa maxay Xamartan idin hor carartay? Xamartan idin hor carartay waa maxay? Damaya waan ogahay, hi wixii baad rabtaan de, iyo lacagii la cunayay iyo timirihii iyo huhuhudii. Wuxuu isleeyahay odayga soo qaadaya lacago ada cuntaan. War waxaas ma jecli. Nasta, nasta, nasta. Kan hadduu Alla qadar 5 sano joogay, shantaas sano dalku uu shaqaynaya madaxweynaha. Waan salaamaya niyo xabadii reer bay igu kacday, wallaahi wabillahi tala calaa iga haysa. Maxaan sheegayaa madaxweynaha iyo waxaan leeyahay iyo ninkana leeyahay Sawaaxiligan iyagaa ku bartay, wallahi magaciisa tamaan garanay. Sawaaxili, Sawaaxili, Sawaaxili. War ninka iska xishooda, ka xishooda. Anaga qabiilna waanu nacnay, dooni mayna qabiil iyo waxaan hoos nagala soo gelaysaani yaa taga, qabiilna dooni mayne. Ninkaa waxaan leeyahay mas-uul labadaad halkaa u dirta Ceerigaabo ku hay. Bal ninkaas Ilaah baa idinku dhaari, ma buur bays ayuu beera ayuu dabka ka kacay? Ma muxuu ku dallacaa baabuurtii? Muxuu ku saaray jidkiiba daalo wey, jidkii la gelaya baan kala garan, tabcamay ahayd, way kala go'deen. Halkuu mariyaa? War dadka duruufaha, dadka war duruufaha fiiriya, war waxa ku xeeran bini'aadanka fiiriya. War naga daay uf baanu qabiil waanu nacnay, qabiil waanu nacnay, waanu nacnay. Nagala taga, qabiil dooni mayne, nagala taga. Jaamacadda waan soo xidhnay, xataa inuuna soo ogeynay, gidaarkan waan soo taabanay. Naga taga. Subxaana malak alqudus. Mid halkaa ka soo qoraya gaadhiga isaga iskale, Sawaaxili biyaha isaga iskale, shidaalka lagu sheegaya isaga iskale. Mid kale wuxuu qorayaa hays casilo. Muxuu iska casilo? Midka xil ku dhibtay.
Somaliland 34 sannadood bay jirtaa. Sanaag maxaa loogu geyn waayey? Inta Muuse Bixi keliya xataa maaha. Meeqa madaxweyne waddanka soo martay? Maxaa Muuse Bixi keliya loo eegaya? Meeqa madaxweyne meesha soo martay oo Ciro ka horreysay? Maxaa muxuu ahaye dabdemis meel walba loo gun waaya? 30 30, 50 50 dabdemis loo geyn waaye? Maxaa buuraha loogu xili waaye tuumbooyin iyo biyo iyo wax loo qaban waaye? 34 sano waddanka jirtay, ina Ciro 7 bilood buu joogaaye. Cayayaanka bulshadooda ka fadhiista, fadhiista, waad ceebowdeene. Khas nagala tagana, qabiilkiina la dooni mayne. Nagala taga qabiil iyo qurun iyo balaayo iyo balaayo iyo waxa reer hebela iyo reer. Waa idin fahmaya anigu. Kan Sooxili waa reer hebel, kuwan ka jawaabayna waa reer hebel. War reer hebel waan ka baxnan yaakh, xitaan waan soo aragnay. Dadka daaya, mas-uuliyiinta daaya. Ma inaan guryo wanaagsan ku korin? Wax xun inaad soo qortaan baad ku jirtaan. Waxaan uga baxayaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay cidna ha u joojinin, shaqadaada wado. Madaxweyne, meel walba gal, siyaasadaada meel walba saas indhaha kasoo wada rid, magaalo walba gal, meel walba gal, ictiraafka weydii. Marka lagu yidhahdo Soomaaliya lagugu soo qaadana, Somalilander baa tahay, soo madaxweynihii qaranka Somaliland baa tahay, waxba kaama gelin. Soo qaada mashaariicda, soo qaada adduunyada mashaariicda kuwanan ku bartee. Noo soo qaada mashaariicda Somaliland, geli bariya galbeed, daacad ugu qaybi, weliba bari bari eeg. Madaxweyne, Sanaag wana waxu qabataa. Dabdamiskaasna yaan la soo celinin, halkaa ha yaallo. Buuraha, muxuu ahay, booyadaha lagu rakibo halkaa, muxuu ahay, Sanaag xoog ha loo ilaaliyo. Madaxweyne, waxaad soo heshaba Sanaag iyo bari la aad, halkaa wax kaga qabo. Aad baan idiin salaamaya. Nin walba gurigiisa wuxuu ka hawn halkaan la imanayaa. Ogaada, ninna qalad ku raaci maayo anigu. Nin walbana wejigaasi waa baasaboor. Adeer, maca salaam niyo, maca salaam. Cayaanka bulshadow, ka fadhiista dadka.